Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dowlad ahaan ay ixtiraam iyo xurmeyn weyn u hayaan Qur-aanka Kariimka iyo dareenka diimeed ee ummadda Islaamku leedahay, isagoo xusay in dalkiisa oo aanu la mid ahayn dalalka kale ee caalamka ee aan ixtiraamin Qur-aanka, islamarkaana ogolaada in la gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Madaxweyne Putin oo hadal ka jeediyey masaajid ku yaala magaalada Derbent ee dalka Ruushka, islamarkaana halkaasi lagu guddoonsiiyey kitaab qur-aan ah, ayaa sheegay in dastuurka Ruushka uu dembi ka dhigay in wax ixtiraam darraa lagula kaco kitaabka Qur-aanka. Waxaa kale uu tilmaamay in xeerarka kala duwan ee dalkiisu ay xaaraantimeeyeen in la jeexjeexo ama la gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka, iyadoo cidda falkaas ku kacdana la marinayo ciqaab adag. Waxaa kale oo wax laga xumaado uu ku tilmaamay in la ogolaado in la gubo ama la xurmayn waayo kitaabka Qur-aanka, isagoo cambaariyey dalalka aqbala in kitaabka Qur-aanka la gubo oo uu ka mid yahay waddanka Sweden oo ogolaatay in dalkeeda lagu gubo Qur-aanka Kariimka, taas oo aada uga cadhaysiisay dalalka Islaamka, iyadoo dalal kale oo caalamka ahina ay cambaariyeen falkaasay dowladda Sweden ku ogolaatay gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in Qur-aanku uu yahay kitaab barakaysan oo dadka Islaamka ahi leeyihiin, sidaa darteedna loo baahan yahay in dadka kale iyo dalalka kale ee aan Islaamka ahayn ay xurmeeyaan kitaabka. Wuxuuna tilmaamay in Ruushka uu xidhiir adag la leeyahay dalalka Islaamka ee ku kala yaala waddamada caalamka. Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha dalka Ruushka ayaa kusoo beegmaya xilli kitaabka Qur-aanka lagu gubay dalka Sweden maalintii shalay, iyadoo lagu soo beegay dabaaldegga ciidda Ciidul Adxa, kadib markii gubitaanka kitaabka Qur-aanka ay ogolaatay dowladda Sweden. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.